Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda sharafta badan, maamulka iyo macallimiinta, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Saaka waxaa inoo martiya Sheekh Cabdibaasid Xaaji Ibraahim Xaaji Axmed Sheekh Ibraahim. Sheekha waxaa laga yaabaa ardayda in badani inay aragto ama ka aragto miidiyaha, waa wax macquula inkastoo aanu aada ugu badnayn, laakiin Sheekh Cabdibaasid waa nin Ingiriiska ayuu u badnaa, jaamacadaha Ingiriiska ayuu wax ka dhigayey. Aqoontiisa maadi iyo diiniba run ahaantii Ilaahay uu ku anfacay ummad fara badan oo gaaliya muslimba leh. Waxyaabaha runtii Ilaahay u diray waxaa ka mid ah dadka Ilaahayba dafira, walciyaadu billaah, ee mulxidiinta la idhaahdo, ee yidhaahda Ilaahayba ma jiro, subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira, ayaa Ilaahay in fara badan oo weliba kuwooda ugu waaweyna Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay in uu fahamsiiyo oo markaa iyaguna Ilaahay ku anfaco. Run ahaantii maanta sheekha iyo muxaadirkeennu ma aha runtii marti fudud ma aha, waa marti aad iyo aad inoogu culus. Iskuulladeenna kale wuu tegey, iskuulka inamada hore wuu tegey, kaa kale hablaha wuu tegey, dabadeedna shalay uun baanu subxaana Allah kulan kadise ah iskaga soo horbaxnay. Dabeedna waxaan ka codsaday sheekha, isagoo wakhtigiisu iyo dee jadwaladiisi howlihiisu badan yihiin, ayaan ka codsaday in uu maanta inoo yimaado. Waad garan karaysaa qof aan ballan hore lala sii lahayn, maanta la arkay, berri noo kaale la yidhi, wuu inaga aqbalay. Waana jacayl iyo wanaag uu ina jecel yahay. Waana run ahaantii iskuulladeenna kalena wanaag fara badan uu ka arkay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo malaha wanaagsan ee sheekha iyo dad kaloo badaniba inaga haystaan kuwo fuliyo rumeeya Allah inaga dhige, ayaa run ahaantii uu sheekhu wax walo uu hayeyba u dhigay. Markaa run ahaantii sheekha waan u mahad celinaynaa. Allahuma laa tu'aakhidna bima yaquuluun waqfir lana ma laa yaclamuun wajcal lana khayra mima yadunuun. Wanaaggaa laynaga filaya Ilaahay haynoo rumeeyo. Waxaan jecelahay inaad sidii idiin dhaqanka ahayd si sharaf leh oo qiimo badan u dhegaysataan. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa. Ila soo dhoweeya sheekheenna.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala awalan wa aakhiran. Kadibna waxaan u mahad celinayaa runtii dadka bulshada wax badan u qabtay. Hadda Sheekh Mahad oo kale muddo 29 sannadood baan soo wadnay buuri iskuulka. Marka waxay tilmaamaysaa taasi impact iyo saameyn xoog badan inuu bulshada ku leeyihiin oo dhinaca wanaagsan ay u wadaan dadka bulshada u wadaan. Oo hadda facility-gan iyo waxbarashadan aad haysaan dee waxaa sameeyey oo ku daalay oo soo daadiheeyey rag baa soo daadihiyey iyo dumar, yani dad iska kaalshaday baa halkaa soo gaadhsiiyey. Runtii iminka quruxda idinka muuqato ahaa xijaabka, dhowrsaanaanta, wanaagga idinka muuqda, dad badan oo muslimiinihii ma haystaan, ma haystaan runtii. Taa markaa ilmo walba oo halkan fadhiya ama inan walba halkan fadhida waa inay Ilaahay ugu mahadnaqdo. Waxa wanaaggaad haysato dad badani ma haystaan, dad badan oo dunida ku nooli maanta ma haystaan. Runtii iyo quruxdaa idinka muuqato ah asturnaanta. Quruxdu waa asturnaanta iyo xishoodka iyo aadaabta weeyaan. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay caqligiisa. Annaga ma aragna caqliga, laakiin caqliga wax ka soo fulayaan aragnaa. Soo sidaa ma resultkaan aragnaa, waxaan aragnaa Natiijada caqliga uu keenan arki karna, laakiin ma arki karna caqligii, caqliga oo samaysan ma arki karayn. Marka qofka afcaashiisa iyo qaabka u dhaqmayaaba waxay tilmaamayaan caqligiisu noocuu yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal shay oo kooban, insha Allah. Halkaa shay waa shayga ugu muhiimsan oo tilmaami kara inan walba ama inan walba qiimaha uu leeyahay, caqligiisu intuu leegyahay, dadnimadiisu intay leeg tahay, garashadiisu intay leeg tahay, garashadeedu intay leeg tahay. Bale waxaad ku qiimayn kartaa inaad la saaxiibtay inaadan la saaxiibin. Arrinta aan soo wado hadda, arrinta aan soo wada waxa weeyaan waa biru lwaalidayn. Adiga qiimahaaga waxaa lagu eegaya, maalan haddaan inan qiimayno oon damacna inantan qiimaheedu ma inan caqli badan ba, ma inan karti badan ba, ma inan wanaagsan ba, ma inan xunba, ma doqon ba, ma fariid ba, may garasho badan tahay, mise waa mid liidato xaqiira? Waxaan ku qiimaynaynaa siday hooyadeed ku tahay, siday aabbeed ku tahay. Qofka aabbihii iyo hooyadii ku liita, wallaahi bilaahi, dadka kalena uu uga sii xun yahay. Weji munaafaqa inuu kula dhaqmayo waa baab, laakiin waa qof liita oo xaqiira oo fog wey, oo fog. Bale waa sun bulshada ku dhex jirta wey. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi afdal asalaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay: ragima anfuh, ragima anfuh, ragima anfuh. Sankiisu ha boodhobo, yani ha tacab khasaaro wey, ha tacab khasaaro adduunyada wixii yani asbaabtii loo noolaanayay iyo wax allaali wixii guul keenaya ha ku khasaaro wey qofkaas, ama inan ha ahaado ama inan ha ahaado. Waa kee? Man adraka abawayhi ama man adraka waalidayhi, ruuxa soo gaadha labadiisa waalid, labadiisa waalid ruuxa soo gaadha ama midkood soo gaadha, kilayhima, axadahumaa aw kilayhima buu nebigu sala allahu alay wasalam, midkood ama labadoodaba oo aynan sabab u noqon jannada inay galaan. Mafhuum lmukhaalafa waxaa laga qaadanaya bay dhahdeen culimmadu, haddii waalidkaa aadan baari oo ahayn waa min sifaati ahli naar wey, ciyaadan billahi min dalik. Qofkaasi calaamadaha ahlunaar ku leeyahy. Midda kale, yaa kaa dhaadhicinaya? Qofku ka dhaadhicinaya qofka waalidkii ku xun, inanta hooyadeed ku afcelisa, hooyadeed markay dirsanaysa maaragtay karaasata, hooyadeed la muranta, yaa kale u roontay? Markaa saaxiibtinimaday sheegaysaa waxba kama jiro, wanaagay dadka tusinaysa waxba kama jiro, inanku wuxuu samaynaya aabbihiisaa ku samaynaya waxba kama jiro. Qofka markaa waxaa miqaasa measurement, thermometerka soo taqaanaan, balkan xumadda lagu eego qofkan inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Thermometerka marka la gelinayo la eegayo caqligiisu inuu leegyahay, hadduu waalidkiisa ku liito waa zero wey, absolute waa zero, bale waa below zero, qof liita wey. Lidaalika baa culimada axad maaragtay salaf baa wuxuu odhan jiray: ha la saaxiibin caaq, waayo ninka aabbihii iyo hooyadii ay ka magan waayeen oo u baarinimo samayn waaye, wax ixsaan adig kuma samaynayo, wax ixsaan adig kuma samaynayo. Nebigu wuxuu kaloo inoo tilmaamay calayhi afdal asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi waalidku waa min awsadi abwaabi aljanna, albaabada ka dhaxa wey, albaabada ka dhaxa wey. Bale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi afdal asalaatu wasalaam saddex qolo ducadooda la celin maayo, waa mustajaaba, waa la ajiibaya. Oo waa maxay? Ilaahay oo sidaa hadduu idhaha way dhacaysaa. Yaa ka mid a? Labada waalid baa ka mid a. Labada waalid hadday kuu duceeyaanna, intaad doonto iskuulka dadaal, waxaad doonto oo wakhtiga ku soo jeed waxbarasho, intaad doonto maskaxdaada ka shaqaysi, nolosha waad ku khasaaraysaa haddii aadan baari u ahayn waalidka, haddaadan baari u ahayn waalidka. Qiso yar baan kusoo koobaya. Nin la odhan jiray Jurayj, ma maqasheen Jurayj? Waxaa jiray, nabigaa ka sheekeeyey sala allahu alay wasalam, oo xadiidkan waa saxiix wey. Nin Jurayj la idhaha, Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan oo taqiya, ummadihii hore u ahaa, oo taqiya oo aad u cibaado badan oo saalixa oo nin maaragtay sheekhoo laga dambeeyo oo caabida buu ahaa, caabid. Maalin oo dhanna wuxuu u taagan yahay inuu Ilaahay caabudo, habeen oo dhanna wuxuu u taagan yahay inuu Ilaahay caabudo. Ilaahay buu caabudaa ninkaas, dadkoo dhanna way ixtiraamaan. Meel buu wuxuu ku lahaa masaajid yar oo raahib buu ahaa. Dadkii hore dad waxaa jira guurka ka taga, ka taga nolosha kale oo dhan, yidhaahda waxaan caabudayaa Ilaahay keliya. Innaga hadda diinteenna lama ogola raahibnimada, lama ogola. Masaajidkaas ku dhex jiray. Hooyadiiba maalin maalmaha ka mida soo ziyaaratay oo albaabkay ku garaacday: "Yaa Jurayj, yaa Jurayj." Salaad buu ku jiray, markaasuu is yidhi: "Salaadda aad ka furtid hooyee, salaadda dhammayso." Wuxuu ka fakeray: ma hooyadii baan albaabka ka furaa mise salaadan dhammeeya? Ma hooyada baan salaad? Hooyadii way tagtay. Maalin kale soo noqotay, isagoo haddana salaad ku jiray timid: "Yaa Jurayj, yaa Jurayj." Wuxuu is yidhi: ma hooyaan albaabka ka furaa mise salaadan dhammeeya? Wuxuu is yidhi: salaada dhamme. Hooyadii haddana way tagtay. Maalintii saddexaad hooyadii way cadhootay. Waxay tihi: "War ma aniga oo dhalay buu iska kay qarinaya?"
Ilaahayow ha dilin ilaa iyo dumarka xunxun ee faasiqaadka wejigooda aad tusto. Ninkan way habaartay. Dabeetoonana gabadh dadkii dhulkaa ku noolaa, niman xaasidiin ahaa oo niman xun ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ninkan aan fidnay, ninkan Jurayj ee caalimka, caabidka aan ujeeda, ee caabidka ee cibaadada badan ay dadku jecel yihiin, aan fidnayno. Inan xun bay la heshiiyeen oo lacag badan bay siiyeen oo waxay dhahdeen lacagtan qaado, ninkaa xun isu dhiib, faaxisho iyo foolxumo sameeya oo zino sameeya, kadibna markuu uur kaa soo baxo dee isagaa lagu masabido. Jurayj bay u timid oo Jurayj uu eriyey. Ilaahay baan ka magangalay buuri, muu eegin xaggeeda, bax buuri. Inantii way carartay, waxay u tagtay nin adhi la jooga oo meel buura jooga. Ninkii bay faaxisho sameeyeen. Calaa kulli xaal uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday inan bay dhashay. Inantii waxaa la yidhi yaa adeer, ilaa nin kugumaanaan ogeynan, dee yaa sidan kugu gala adeer inantan inanay. Dee inantii waxaa tidhi ninkan aad moodaysaan nin caalima oo caabida oo nin wanaagsan aad moodaysaan, ninkan baa faaxishada sameey, ninkan waa laba wajiila bay tiri, meesha isku qarinaya. Wadaadkii masaajidkii yaraa oo ku jiray waa laga dumiyey, isagana lugaha la qabtay, waa la soo jiiday, dhulkaa la soo jiiday. Dabeetoonana dumarkii aan arki jirinee la odhan jiray Jurayj dumarka ma arko, uu isqariyaa la odhan jiray, dumarka oo dhan baa isa soo safay oo qaar xunxun ku jiraan. Markii dhulka la jiidayay, culimmadu waxay dhahdeen xadiidka wuxuu tilmaamaya dhulka marka la jiidayay uu qoslay. Marka dhulka la jiidayay dirrig meeshii si yaradna waa la dumiyey ee wax maarta. Dabeetoonana inan bay dhashay inantii. Inankii uu weysaysto, wuxuu war bar intaan la xukumin. Uu weysaystay, laba ragcadood buu tukaday. Ninkan waa nin cibaado badan, habaarkii hooyadiin baa ku dhacaye, sida kale waa nin wanaagsan. Wuxuu ihi ilmaha yar ii dhiiba. Ilmihii yaraa baa loo dhiibay. Wuxuu ihi wiil yahow yari, aabbaha waayo? Waa ilmo yaroo imika dhashay. Ilaahay baa ka hadliyey subxaana wa tacaala. Adiga weyn ilaaha kaa hadliyey baa ilmaha yarna ka hadliyey. Wuxuu yidhi aabbahay waa ninka halkaa adhiga ku raaca ee hebel hebel la yidhaha. Halkaa ninkiibuu tilmaamay, aabbihii buu tilmaamay. Dadkii aad iyo aad ba waa ilmo yar imika dhashay. Waxaa laga yaabaa dee science baad dhigataanoo biologically inaanu dee la idhaahdo how soo maha sheekh. Marka afcaasha ilaahay la eegayo waa biil, way ka sarraysaa, waa beyond how way ka sarraysaa, ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kaa hadashiiyey, birtanna waa ka hadashiin karaa, kamaraddanna waa ka hadashiin karaa, cumaamadayda waa ka hadashiin karaa. Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisu isagu laguma xadido. How ma laha, how logics maaha, waa beyond logics, logic maaha. Innaga awooddeenna waxay tahay inaan study ku samayno waxay saxu shaqeeyaanoo labka aan ku eegno oo nidhaa kan kan buu dhalaa, kan kan soo saa maa sheekh. Calaa kulli xaal inankii yaraa markuu sidaa u sheegay, dadkii waxay idhaahdeen waan kuu dhisaynaa. Halkii waa loo dhisay. Waxaan qisada uga socday, waxaa la yidhi horta markii lagu jiidayay maxaad u qososhay ee dhulka lagu jiidayay adoo lagu ihaananaya? Waxaan ku qoslay buu yidhi hooyaday habaarka ee habartay sida ila heshay, ila waan tan meeshiina layga dumiyey layna soo saaray. Horta ninkaa waxaa dhulka loo jiiday ee loo masabiday ee loo ihaaneeyey waa hooyadii, isagoo oo salaad ku jira. Ninkaasi mi ciyaarayay? Ma film buu daawanayay? Ma Facebook iyo Twitter iyo TikTok buu ku jiray? Ninkaa waxaa dhulkaa loo jiiday ee dhibkaasi uu gaadhay ee loo masabiday waa hooyadii oo isagoo salaad ku jira uu waajibi waaye. Lidaalika culimmadu waxay dhahdaan haddaad salaad sunnaa ku jirto oo hooyadaa kuu yeedho ood ogta inay ka cadhoonayso, haddii aad ajiibi weydo waxaa waajib kuga ah inaad ajiibto ood hooyadaa hee hooya tidhahdo, aad hee hooya tidhahdo. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhahdeen haddii hooyadii ay u allabaryi lahayd inuu gaaloobo ninkaa caabidki waa gaaloobi lahaa. Walow dacathu an yaftatina laftatan bay yidhahdeen. Hadday ku allabaryi lahayd ilaahay ow diintaba ka saar, uu ka bixina. Waxaan idinku waaninayaa hablow, zamankan waa zaman dunida ay noqotay village yar, qarya bay noqotay, yani tuulo yar bay noqotay. Waxaad daawataan waxa London laga daawanayo iyo New York laga daawanayo iyo Japan waxa laga daawanayo iyo Hargeysa waxa laga daawanayo waa isku mid. TikToka soo saama dunidu way isu furantay. Dadka markaa maanta dunida u badanna waa dad gaalaa. Waxaa halkaa la soo gelinayaana waa dad anshixumo iyo waalidka ku xun. Inanay waxaan kugu waaninayaa haddaad doonayso nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo raaxan wanaagsan oo adduunyada iyo aakharaba ah, hooyadaa iyo aabbaha u baarinimo fal. Maxaa markaa baarinimada ay noqonaysaa? Afar qodob baan ka tilmaamaya, bal afartaa qodob dhegaysta. Waxay yidhahdeen culimmadu waalidkaaga haddaa intuu wax ku amro wixii aad fuliso laakiin adigoo karahsan, waa caaqni bay yidhahdeen. Bal arrintaa ka warrama. Hooye waxaa samee bay hooyadaa ku tiri. Oh God, hoostaad markaa wadee hoostaad ka cadhaysantahay hoosta waayahay baad tiraa adigoo cadhaysan oo diidan baad samaysay, laakiin wixii waxay dhahdaan waa caaqnimo. Waxay dhahdaan markaa waalidka Waalidka nambarka koowaad hadalkiisa waa inaad maqasho, waa ta koowaad. Marka ku amrana wejigaaga iyo afcaashaada iyo sida ka muuqato jidhkaaga waa inay farxad iyo maamuus ay ka muuqato, oo aad ku faraxsantahay waalidkaaga inuu ku amray, oo karaahiya ayna ka muuqanin, oo karaahiya aynan ka muuqanin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waalidkaaga wax allaaliya waxa aad is leedahay uu ka cadhoonaya waa inaad ka fogaato isaga adigu, oo xataa waa inaad adigu ka fakarto waxaan hooya ma ka cadhoonaysaa mise kama cadhoonayso. Inta aadan samaynin mana ogido, xaqiiq ahaan uma hubtid, waa inaad ka fogaato. Waxa ay jeceshahay inaad samayso aad jeceshahay ood u malaynaysa inay jeceshahayna waa inaad ka fakarto, iyadana aad samayso, iyadana aad samayso. Dadka waalidkaaga u ixtiraamo iyo dadka waalidkaaga ku weyna waa inay kugu wen yihiin, waa inay kugu wen yihiin. Lidaalika baa culimmadu waxay dhahdaan xataa waxbarashada saamayn bay ku leedahay bay dhahdaan. Waxaa jira afar culimo oo akaabir alculamaa oo muxadisiintii ahaa, oo laba ka mida ay waalidkooda ku yidhahdaan ha tegin, hooyooyinkood baa ku yidhi ha tegin, waan cilmi doonanaya, xadiidka rasuulkaan doonanaya, mayaani ila jooga, ha tegin, oo reeshaa maha. Waxay idhahdeen labadii tegey waxaa culimo u noqday oo ka cilmi badnaa labadii joogay. Waxayna idhahdeen waa bibarakati biri lwaalideyn, barakadaasi waxay ka timid waa biri lwaalideyn. Iminka kulligiin iskuulka Nuuridiin baad wada dhigtaan oo dugsi saratiin suma dharkan cadi soo dugsi sare ma dugsi sare watiin socaynka ma. Waxaa berri dadkiina imika waad siman tihiin, arday wada siman oo wanaagsan oo qurux ka muuqataatiin, laakiin berri markaad suuqa u baxdaan aad yaro weynaataan waad kala duwanaan doontaan. Ilaa 10 sano kadib aad idinku soo noqdo, midna meel hoose joogi doontaa, midna meel sare joogi doontaa, midna meel dhexay joogi doontaa. Waxay idin kala duwi doontaa waxa weeyaan waalidkaa sidaa u tahay. Waxay idhaahdaan dadkan soo islaamay nin kamid oo maaragtay baxthi sameeyey baa wuxuu yihi waxyaabaha mucjizada ee islaamkula cajiibka iyo waxaa ka mid a, waxaa jira waxyaabo nolosha ka muuqda laakiin aan lagu fahmi karin, science-na lagu fahmi karin, si kalena loo fahmi karin. Oo maxaa ka mid a? Birul waalideynka. Waalidkaagu jacayl halka uu adiga kuga gaadhsiisan yahay iyo adiga sida uu kugu wanaagsan yahay. Nin baa waxaan akhriyey shalay toole, markuu sheekhu yidhi halkan kaalay baan ka fakeray kelmaddu inay ku saabsanaato birul waalidiin. Nin baa waxaan akhriyey markaa, waa dadkii hore, Sheekh Cabdalla Mutlaq baa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay kitaabkiisa, wuxuu leeyahay ninkaasi waa dadkii hore, wuxuu damcay hooyadii inuu tuuro, meel toga buu hooyadii ku tuuray. Wuxuu is yidhi ha cuno, waa islaan gabuuday oo xanuunkii ku batay, dhibkiina ku batay, wallaahi dee geerideedii buu sugi waayey, dabeetana wuu tuuray. Waalidkaan kuu tilmaamayaa sida uu ilmihiisa isagu yahay. Wuxuu is yidhi waraabayaasha ha cunaan. Muddo kadib buu soo noqday oo nin kaluu iska soo dhigay oo codkii buu soo bedelay. Islaantii oo halkii fadhido oo aan naftiina ka bixin oo nool. Markaasuu yihi eedo bal warran. Waxay ku tiri eedo dhib ma jire, waxay diidantay wiilkeediina cebayso, waana tuura way aragtaa, laakiin inankaygii oo xaggaa maray waraabayaashu iyo cunina ka daba tag bay tiri oo ilaali. Waana isagii baa ogow, waa isagii maarata iska dhigay, si kale iska dhigay. Lidaalika adigu qaabka aad tahay waalidkaa halkuu kuu taagan yahay marna ma gaari karaysid. Cabdillaahi ibni Cumarna waa kii nin u yimid ee lahaa hooyaday dhabarkaan ku wadaa, wayna xanuunsanaysaa, korkaygay ku kaadidaa, anigaa wax walba ka bedela, hooyaday anaa nadiifiya, korkaygana waa ku wadaa, hooyaday xaqeedii ma guday. Hooyadaa naxdin yar ay naxday hooyadaa maad gudin baa layidhi. Calaa kulli xaal adiga ma doonaysaa noloshaadu inay wanaagsanaato mise cadaab ba doonaysaa nolosha inaad ku dhamaysataan? Soo wanaag ma rabtaan? Waalidkiin baari u noqdo. Ma rabtaan waxbarashadu inay idiin fududaato heerkaad doonaysaan aad ka gaadhaan? Waalidkaa baari u noqo. Ma rabtaa adiga caruur? Kolleyba carruur baad dhali doontaan insha Allahu tacaala, hadduu cidduu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, carruurtaadu baari inay kuu noqoto soo ma rabtid mise qaar ku ciqaabaad rabtaa? Haddaba waalidkaaga baari u noqo. Waxaan ku gebagabaynayaa waalidka labaad ee waalidka idiina waa macallimiintiina, waa macallimiintiina ayaa waalidka labaad idiina. Sideedaba markaad dhallinyarada u fiirsato ama ardayda u fiirsato, siday u kala caqli badan yihin waxaad ku garanaysaa ficilkiisaad ku kala garanaysaa. Soo sidaa maaha? Mise siduu eegyaa lagu garanaya qofka? Soo maaha? Haddaba ficilkaagu haddii aad caaq ku tahay maaragtay macallinkaaga, ama aad ku akhlaaq xun tahay ama ku afcelinayso iyo dadka waaweyn, waxay tilmaamaysaa un maangaabnimo, wax kale ma tilmaamayso. Aadaabta iyo dhowrsoonaanta iyo hadalka wanaagsan iyo maaragtay iyo akhyaarnimaduna Waxay tilmaamaysaa qofkan caqligiisa oo rasiina bay tilmaamaysaa. Lidaalika baa culamada qolada psychologyga waxay dhahdaan caqligiisu markuu qofku heavy noqdo, uu weynaado oo caqligiisu uu kaamil noqdo, marba waa marka uu dadka uga ixtiraam badan yahay, hadalka uu ku hadlayaana uu ka macquulsan yahay, ka macquulsan yahay. Laakiin qof dhacdhac badan oo hadalkiisu maaragtay uu dhacdhac badan yahay, cayb badan, aflagaado badan, kan ku boodaya, kan samaynaya, qofkaa dhib kala ma hayo, caqligiisu baa yar, ma garata? Lidaalika ilmuhu markuu maaragtay 2 jir iyo 3 jir yahay waa markuu ugu dhib badan yahay, wax daadi, kan daadi, kan daadi, soo saa ma oon la kontrooli karayn, waanadana uuna aqbalayn, waayo caqligiisii baa yar, caqligiisii baa yar. Waxaan rajaynayaa in Ilaahaydankii iskuulka Nuuraddiin bulshada inuu raro oo u raro dhinaca wanaagsan, demographic change inuu keeno insha Allahu tacaala, oo hablo macalimaata, dhakhaatiira, hooyooyin wanaagsana, baariyaal ah, mujtamac dadkii bedeli lahaa iyo wiilalba inuu soo saaro insha Allahu tacaala. Bal inuu soo saaro dadkii dhaqaalaha wax ka bedeli lahaa, diinta xaggeeda dadka u rari lahaa, aqoonta maarata dadka xaggeeda u rari lahaa, dad isku kalsoon oo waddankana wax ka bedela, dadkaasaa la rajaynaya insha Allahu tacaala. Laakiin dadkaasi waayo waa dadka waalidkooda baariinta waaweyn. Dad caaqi waxba ma soo saarayaan. Waxaan isleeyahay dadka gaalada maanta ila leeyahay way isdeldelayaan iyo way isdilayaan iyo noloshii baa ku xumaatay. Aafadu waxa weeyaan Ilaahay gaalnimada ay ka gaaloobeen kaga sokow, caaqnimadaasi kow bay ka tahay, caaqnimadaasi kow bay ka tahay. Waxaa jira dad badan macallin u ahaan jira, hadda magaciisa sheegi maaye. Waxaa israadsaday ardaydii maaragtay uu macallinka u ahaan jiray baa israadsaday. Guri ba u dhisan, waa waddanka, guri ba u dhisan, biilla way qoreen. Nimankaasi markuu yaryaraayeen ayuu macallinkaasi macallin wanaagsan ahaa oo waxtari jiray, ma iloobin. Marka xaqa waalidka xaqa soo raayo waa xaqa macallinka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wanaag badan baa idinka muuqdee, isagoo ficilana in laga arki doono waaqaca dhulka, in laga arki doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.